Daawadayaal, qaybtan waa qayb saddexaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, xogaha daawadashana qiimaha leh. Sidoo kale barnaamijkii baa inoo socday. Waa 7dii bishii toddobaad, waa 2021 sanadku, waa maalimo Arbaca ah. Madaxweynaha kaknaa ee dalka Brazil, ninkii iska diiday xanuunka faafaha daran ee COVID-19, markii dambena dalkiisa wajibaha dhulka ugu xidhay xanuunkaas, ayaa haatan ceeb kale kusoo baxday kadib markii la ogaaday in musuqmaasuq lagu helay. Musuq maasuqu qofka madaxweynaha marka lagu eedeeyo wuxuu ka mid yahay dambiyada waaweyn ee ugu foosha xun, waayo wadan xataa iska daa wadan yar oo aan dhaqaalo badan lahayn ee wadanka Brazil oo kale oo wadan ladana, adduunka waxaa loo arkaa dhac wadareed loo geystay qofka dadka ugu yar iyo qofka ugu weyn iyo kuwa soo dhala doona, maadaama ay tahay musuq maasuq waxaad foolxun. Madaxweyne Jair Bolsonaro ayaa lagu eedeeyey in uu dad qaraabadiisa ah uu uga faa'iideeyey ayaa le barnaamijyo dhinaca cashuur bixinta iyo weliba mushaar bixinta oo lacag ay ku sameeyeen. Waxaa ka mid ah ayaa layidhi haweeney, waxaa la dhageystay baa layidhi cod haweeney ah dumaashadii oo ku tooqaysa sida ay lug ugu leedahay barnaamijka UOL, kaasoo ay qeyb ka ahayd ayaa layidhi inay ka faa'iidaysato lacagta la siiyo shaqaalaha, in ay lacag ka goosato iyo sidoo kale in ay lacagtii laga gooyey shaqaalaha aan loo isticmaalin cashuur, waayo qofka shaqaalaha haddii lacag laga gooyo waa inay cashuur keliya noqotaa ama ay noqotaa wax isaga loogu guneynayo, sida raashinkiisa, meelaha uu seexdo, saas oo kale. Laakiin lacagtaas jeebkeeda ayay aadi, sida ay wararku sheegeen. Balaayiin iyo balaayiin lacaga ayaa lagu eedeeyey lacagta dalkaasi inay lunsadeen. Ninkan ayaa walba wuxuu wajahaya cadaadis aada u weyn uga imaanaya dadka mucaaradka habka uu u maamulay xanuunka faafaha daran ee COVID-19, kaasoo loo arkay ayaa layidhi mid halakeeyey dalkaas. Hagaag, hawshan qiimaha badan ee dowladda Ethiopia ayaa waxa ay si rasmiya ugu cadaysay una ogeysiisay dowladda Masar in ay bilowday barnaamijka wejiga labaad ee buuxinta webiga Niilka ee qirya qirta layskaga aha. Ethiopia cajiibaadka ay la soo baxday waxaa ka mid ah dhinacna way ka gubanaysaa oo dagaal baa ka soconaya, dhinacna horumaradii balaayiinta doolar ku baxeen iyo weliba mushaaxa ay mushaaxayso diyaaradoodu sida ay u laba dhigayso dadka iyo waxay u socdaan si caadi ah, taasoo ka dhigan in dalku uu iska dhigayo inuu yahay dal quwad ah oo aan is ogeyn haddii dhinac gubanayo uu dhinac u shaqeynayo. Waxaana wasaaradda waraabka ee dalka Ethiopia ay u dirtay warqad markaasi faahfaahin ah wasaaradda dhigeeda ah ee dalka Masar, sida ay ku dhawaaqday Masar. Afhayeen u hadlay wasaaradda waraabka iyo biyaha ee dalka Masar ayaa waxa uu ku tilmaamay in arrintaasi tahay dhulgariir fool xun iyo weliba waxa uu ku tilmaamay xadgudub weyn oo lagu sameeyey sharciga caalamiga ee biyaha, iyadoo haba yaraatee aan isla qirin arrintaasi. Dhanka kalena waxaa la sheegay in dowladda dalka Suudaan ay goor sii horeysay ay ogeysiisay warkaasi. Maxamed Qaniim oo la hadlayay tiifiyada dalkaasi Masar oo ah afhayeenka wasaaradda biyaha iyo waraabka ayaa waxa uu sheegay ilaa hadeerta inaan webiga biyihii ay ka heli jireen wax isbedel aysan ka dareemin, laakiin wuxuu yidhi tani waxaa weeye foolxumo aad u weyn iyo weliba go-aan kelinimo ah oo goonigoosadnimo ah oo ay qaadatay dalkaasi, ayuu yidhi Ethiopia, iyadoo aan Suudaan iyo Masar midna wax laga weydiin. Waxaase arrintan ay imaanaysaa iyadoo dhowaan ay golaha ammaanka Qaramada Midoobay ay sheegeen inaysan arrintaasi wax muuqda ka qaban karin, kadib markii dalalka Suudaan iyo Masar ay dalbadeen in lasoo dhexgalo. Wakiilka golaha ammaanka Qaramada Midoobay u fadhiya dalka Faransiiska ayaa sheegay in golahu wax yar kaliya ka qaban karo arrintaasi, isla markaana ku habboon tahay in iyagu ay warkaasi ka heshiiyaan. Isla intayna Ethiopia wararka khuseeya ka bixin, ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed ayaa markii ugu horeysay khudbad uu jeediyey tafaasiil dheeraada ku kala dhigdhigay waxa ciidankiisa ay uga soo carareen dhinaca waqooyi ee dalka, wuxuuna ku tilmaamay gebi ahaanba arrintaasi inay tahay wuxuu ugu yeedhay istaraatiijiyad dhinaca xasilinta dalka iyo in dadku ay xabadda ka nastaan, isla markaana loo turo xilligan dalagyada shicibka ku dhaqan, ayuu yidhi gobolkaasi. Wuxuu tafaasiil dheeraada ka bixiyey inuusan taag iyo tamartoonna u waayin marka la eego dhaqaalaha dalka, ayuu yidhi, iyo dadka iyo hubka, ciidanka tababaran iyo kuwaan tababarnay. Tusaale ahaan wuxuu yidhi hal toddobaad ama 2 toddobaad ama saddexba ugu badi ugu badnaan 100,000 oo askari oo si weyn u tababaran ayaan abaabuli karaa, isla markaana waxaan u diri karaa goobta iyagoo saacado ku dagaalami kara gudahood, ayuu yidhi. Si kale haddaan idhahdo, ayuu yidhi, ciidamada khaaska ayaan ka hadlayaa buu yidhi. Haddii aad tirahdo laakiin ciidamada khaaska kuguma filla oo ciidamo gaara kuguma filla, ka waran, ayuu yidhi, haddii loo baahdo maleeshiyaad, intee maleeshiyaadaad heli kartaa? Bil ama laba, buu yidhi, waxaan ku heli karaa, buu yidhi, milyan barki, waa 500,000 oo maleeshiyaad, ayuu yidhi, oo aan muddo bira tababar siino, kuwaas oo wuxuu yidhi geli kara. Xataa waxaan kuu sheegi karaa, ayuu yidhi, hadday tiradu gaadho 60 maalmood 1 milyan oo, wuxuu yidhi, dhalinyaro ah oo hoolan oo dalkooda inay difaacaan diyaar u ah ayaan ku abaabuli karaa, ayuu yidhi, kadibna jiidaha ayaan geenaya waxaasoo dhan. Laakiinse waxaan ka go'aansaday, ayuu yidhi, in aan xabadda la damiyo, ayuu yidhi, oo laga fekero wax kale.
Oo qaab kale loo fikero, islamarkaana la rogrogo, ayuu yihi, shaxda dhinaca siyaasadda si loo dhameeyo, ayuu yihi arrimahaasi. Dowladdu waxa ay doonaysaa bal horta marka horeysa in la ogaado cidda mar walba doonaysa in Etoobiya la wiiqo, ayuu yidhi, oo dagaal lagu wiiqo. Marka inay kala cadaato ayaan waxaan u bixinay fursad dhinaca nabadgelyada. Goor sii horeysay ayaa qaar ka mid ah siyaasiyiinta dowladda Ethiopia waxay sheegeen in arrintan ay ku doonayaan inay adduunka iyo jabhadda TPLF istusaan rabitaankeeda, iyadoo sidoo kale ay sheegeen in dalalka reer galbeedku ay la socdaan haddeerta dhaqdhaqaaqa jabhadda iyo inay soo duruqdo. Dhowaan ayaa jabhaddu waxa ay sheegtay in ay doonayaan laba dalab oo keliya in loo fuliyo. Waa kow, in ciidamada doolaala tagga ah ee ka kala yimid Amhara State iyo dalka Eritrea laga saaro dalkooda, kadibna loo ogolaado inay iyagu ismaamulaan, sidaa daraaddeedna ay iyaguna qaadan karaan arrintaasi. Dalka la yirahdo Hindiya iyo shirkadda Twitterkuna weliba isku cuna duuban yihiin, waxayna dowladda dalka Hindiya ku dhawaaqday inay xasaanadii kala noqotay Twitter, sida uu ku dhawaaqay wasiirka tiknolojiyadda iyo dalkaasi Hindiya. Wuxuu sheegay inay diiday shirkadaasi inay fuliso ama ay raacdo go'aamada iyo waxyaalaha loo asteeyey. Wuxuu ugu yeedhay shirkadda inay raacdo ee dhinaca tiknolojiyadda dhowaan. Wasiirka wasaaradda tiknolojiyadda ee dalkaasi waxa uu u sheegay in dalkaasi hadeertay wixii ka dambeeya ay u qoolaa doonaan khalad kasta oo ay sameeyaan. Ravi Shankar Prasad ayaa waxa uu ku tilmaamay in ay diideen Twitter inay raacaan shuruucda dalka ee u taala dhinaca social media. Waa wasiirka wasaaradda loo yaqaano the Information and Technology oo wasaaradda IT-ga ee dhinaca markaasi weeyaan. Hase yeeshee dowladda Mareykanka ayaan weli arrinta soo dhexgelin, iyadoo shirkaddu weli aysan dalban in Mareykanku arrinta uu ka caawiyo, taasoo la aaminsan yahay haddii Mareykanku ay soo guda galaan in ay iyaguna ku dhufa doonaan shirkadaha waaweyn ee dalka Hindiya dharbaaxooyin waaweyn. Balse tan cunaqabatayn maaha, waxa weeye in shirkadda haddii ay dambi yar gasho ay xasaanadii ay lahayd ee dhinaca shirkad shisheeye oo xasaanad leh la maxkamadee karo si fudud wixii dambiya. Dhowr jeer ayaa waxay ka caawatay dowladda Hindiya in ay dadku aada u isticmaalaan diidan Twitterka, kuwaasoo mararka qaarkood ku baaqa in dowladda Narendra Modi ay tahay dambiilayaal, hadalaka kan oo kalena ku tuura, iyo kuwo kaloo mararka qaarkood ay ku tilmaamaan inay kicin yihiin. Hagaag. Ciidamada dalka Mareykanka ee ku sugan dalka Ciraaq, gaar ahaan safaaradda magaalada Baqdaad ee xarunta Ciraaqna, waxay dhulka soo dhigeen walxa qarxa oo kusoo socday oo hawada laga soo gamay, sida ay wararku sheegayaan. Mid ka mid ah saraakiisha Mareykanka ee waaxda difaaca u qaabilsan ayaa sheegay, isagoo la hadlayay wakaalada wararka AFP, in ciidamada ammaanka ay ka heleen warbixin ku aadan inay kusoo socoto goobta ay ka degan yihiin safaaradda Mareykanka magaalada Baqdaad ee aaga cagaaran gantaal aan la garanayn inuu drone yahay iyo in kale, kaasoo hawada lagu roorsaday isla markaana dhulka lasoo dhigay. Mareykanka ayaa baryihii ugu dambeeyay oo dhan wuxuu Ciraaq kala kulmaya loolan aada u adag oo dhinaca ammaanka. Dhowr jeerna waxaa lagu soo gebay gantaallo u muuqda, ayaa layidhi, kuwa iska cad inay tahay. Shirkadii diyaaradaha ee Russian AN 26 ayaa iyadana la la'yahay oo ay saarnaayeen 28 qof kadib markii ay ku luntay gacanka loo yaqaano Kamchatka. Siday wararku sheegayaan, bariga fog ee dalkaasi ayaa diyaaraddu ay luntay ka hor in daqiiqado markii la filayay inay soo caga dhigato. Wararka ugu dambeeyay ayaa sheegay in diyaaraddu ay ku socotay Plana ayna kasoo tagtay Petropavlovsk Kamchatsky, iyadoo wararku ay sheegayaan in ay gacanka loo yaqaano Kamchatka Peninsula ay ku dhuntay, sida ay wakaalada wararka Interfax, RIA iyo weliba TASS isku raaceen. Wararka ugu dambeeyay waxay sheegayaan in weli la doondoonayo diyaaraddu meesha ay ku luntay. 28 qof ayaa saarnaa, waxaana la aaminsan yahay in diyaaraddu ay ahayd, ayaa layidhi, mid markaasi xiriirkeedu uu ka go'ay markii ay soo dhowaatay ee aagga dhexe ay kusoo duuleysay. Xiriirkeeda ayaa gebi ahaanba go'ay, waana la waayay meel ay jaaniya cirib dhigtay ilaa hadeerto, iyadoo wararku ay sheegayaan in la filayo in aysan cidi ka badbaadin diyaaraddaasi. Iyadana aan fiirine dalalka Faransiiska, Jarmalka iyo Shiine ayaa madaxdoodu khad maqliya muuqaal intay isugu timid waxay ku baaqeen in la badbaadiyo, la samata bixiyo heshiiskii JCPOA, iyadoo qirya qir laysku noqday, Mareykanka iyo Iiraanna isfahmi diideen. Ayaa hogaamiyaasha uu ka mid yahay madaxweynaha dalkaasi Emmanuel Macron, hogaamiyaha Jarmalka Angela Merkel, ninka la yidhahdo Xi Jinping Shiinaha ay isugu yimaadeen maqal iyo muuqaal degdeg ah, waxayna ku baaqeen in adduunka laga badbaadiyo dhibaato xoogan oo ka dhex dhalata dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Mareykanka iyo Iran, laguna soo noqdo miiska wadahadalka oo la isdejiyo, sida ay hogaamiyaasha sheegeen. Hogaamiyaashu waxay ku tilmaameen inay muhiimadda oo dhan haatan ay saarayaan in wadahadalladu ay guuleystaan. Magaalada Vienna ee dalka Australia ayay wadahadalladu ka soconayeen, waxaana la isku mari diiday kadib markii dhowr qodob la istaraarsiiyey. Dowladda Iran ayaa doonaysa intaan nu'ba la isku odhan marka horeysa in cunaqabataynta la qaado oo laga qaado dhammaan cunaqabatayntii xilligii madaxweyne Trumpkii Mareykanka, kadibna wixii kale laga wada hadlo, heshiiskana Mareykanku uu si shuruud la'aan ugu soo noqdo. Mareykanku laakiinse wuxuu doonayaa in mowduuca lagu soo daro qodobo waaweyn ay ka mid tahay masiirka gantaalaha hoolan ee dalkaasi gurubsanayo, sidoo kale iyo weliba dhimitaanka ilaa xad in la dhimo wixii lagu heshiiyey ee dhinaca uraniumka.
Dowladda dalka Iiraan ayaa dhowaan waxay joojisay galaangalkii iyo indhaindhayntii hay-adda IAEA ee iyadu dunida u qaabilsan dhinaca indhaindhaynta iyo waxaa loo yaqaano sahaminta kobaca hubka nukliyeerka, waxayna dhowaan dib u istaadhay mid ka mid ah xarumaheeda Bushehr ay ka mid tahay dhinaca hubka nukliyeerka, taasoo dad badan ay wadnaha farta uga hayaan. Intaan ku joojiyo, intaynu isku maqli doono barnaamijkan oo kale adaweeshana qiimaha leh iyo barnaamijyo kale, sidoo kale barnaamijkii xulashada dunida inoo soo socda, aan idinka rajeynayo idinkuna inaad wararka asxaabteena iyo saaxiibadeena gaadhsiisaan oo aad la wadaagtaan asxaabteena kale, share-ta aad markaas ku dhufataan si ay dadka waaweyn u gaadhaan, ama aad si kaleba samayso dadka waaweyn ee ehelkaaga aad ka caawiso si ay u daawadaan wararka joogtada ee Horufadhi Media. Daawadashana qiimaha leh, amaan Allah.